Waayahay, kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Sida balanta ahayd, insha Allah waxaan bilaabi doonaa qeybtii koowaad inaan soo koobo taxanihii Amantes del Desierto ee loo yaqaana Barbara Santana. Hordhacii waa daawateen, inkastoo dad fara badan uusan gaarin, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan bal bilaabo halqada koowaad. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay daawadaan. Adiga haddii daawanaya muuqaalka, like saar, siina share garay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan wuu dheeryahay, waqtigan u baahan yahay. Haddii aan la helin dad xiiseynaya, way adkaana in la joogteeyo, maadaama waqti iyo dadaal fara badan uu ku baxayo. Marka insha Allah soo dhawaada. Qaybtii koowaad aa soo koobi doonaa qaab yar macquul ah oo aniga ilo wanaagsan aan usoo koobi doonaa, maadaama qaybtii koowaad ugu yaraan waa 50 daqiiqo. Waxaa isku dayaa inaan bal soo koobo oo nuxurka aan qaybtan ka qaadano, inkastoo uu bilow iska yahay. Qaybtan koowaad ee taxanaha wuxuu markaa ku bilaabanayaa atriishada taxanahan Barbara Santana oo markaa ku riyoonaysa iyadoo uu la joogo atooraha Andres Bustamante. Meesha waxaa ka dareemeynaa in xoogaa dareen jacayl ah uu labadood u dhexeeyo, laakiin waxaa usoo gelaya aabaheed, wayna ka naxaysaa. Taa waxay keenaysaa inay hurdada kasoo boodo. Isla markiiba waxay aragtay, waxay uga sheekaynaysaa haweeneydan oo markaa lagu magacaabo Griselda. Waa shaqaalo guriga ka shaqaysa, laakiin runtii taxanahan door muhiim ay ku leedahay. Ilaa qaybaha dambena way socon doontaa ilaa ay ka mid noqoto familka. Marka waa dareemaysaa kaalinteeda. Markay uga sheekaysa waxay ku riyootay, isla markii waxaa lagu wargelinayaa inay foolanayso haween ka mid ah dadka deegaanka, maadaama iyada ay tahay umuliso, waana qofka labaad ee caafimaad bartay tuuladan ku nool. Isla markiiba Griselda ayaa ku wargelinaysaa inay muhiim tahay inay haweeneydaas ka dhaliso. Sida caadada ahayd, Barbara way soo baxaysaa, waxayna ku dadaalaysaa in ay haweeneydaas ka dhaliso, maadaama ay tahay umuliso. Markii ay sii baxaysa, waxaa sii arkaysa hooyadeed. Way u soo baxaysaa, wayna ku qaylinaysaa, laakiin mar hore ayayba sii baxday. Griselda ay weydiinaysaa meeshay aaday, iyadana waxay ku wargelinaysaa inay soo dhalinayso haweeney fool ah. Isla wakhtiga waxaan arkaynaa actarka Andres Bustamante oo xiran dharka takhtarka. Waxaana ka dareemaysaa inuu yahay doctor, waana doctor rasmi ah oo ka shaqeeya tuuladan. Wuxuu caawinayaa mid ka mid a bukaanadiisa, wuxuuna siinayaa talooyin. Barbara markii ay soo baxda, waxay imaanaysaa halkii ay ku foolanaysay haweeneyda. Durbo waxay bilaabaysaa shaqadeeda, waxayna isku dayeysaa inay caawiso weliba sida ugu wanaagsan, maadaama ay tahay umuliso. Mar kale waxaan arkaynaa actarka iyo hooyadiisa oo ka wada sheekaysanaya nool maalmeedkooda. Actarka hooyadiisuu la nool yahay, waana dhakhtar caafimaadka bartay. Meesha filimka uu ka bilaabanayana waa tuulo yar oo ku taala dalka Colombiya. Barbar waxay ku jirtaa hoosheeda, waxayna ku dadaalaysaa inay kala badbaadiso hooyadan iyo canugeeda. Waxay bixinaysaa dadaal fara badan, laakiin ugu dambayntii waxaa dhacaysa in hooyada ay geeriyooto. Arrin murugo leh ayay runtii ku noqonaysaa. Cunugii yaraa wuu badbaadayaa, laakiin hooyada ayaa meesha ku baxaysa. Dhankan kale waxaan arkaynaa ninkan gaaban waxaa lagu magacaabaa Lucio, ninkan kalena waa Javier Negrin aabihii. Dibaa ku ogaan doontaan, waa actarka labaad ninkan dhihi karno. Waa saaxiibo. Javier Negrin aabihii ayuu ninkan kale lawyer u yahay. Waxay ka wada sheekaysanayaan hadda howlo uga xiran atooraha iyo hooyadii. Javier Negrin aabihii wuxuu u imaaday actarka hooyadiis, wuxuuna kala hadlayaa arrimo iyaga u gaar ah. Waxaana u fahmay inuu xoogaa deen ku leeyahay. Si adag ula hadlayaa, isagoo hadalkiisa uu ka muuqdo inuu hadda u baahan yahay wixii uu ku leeyahay, laakiin barabina isku dayeysa iyadoo ku leh, "Bal noo dulqaaday, dibaan kaa sii doonaa." Wuu diidayaa, si yaro qaldan ula hadlayaa. Actarka gudaha ayuu ku jiraa, wuuna maqlayaa wada sheekaysiga dhex maraya ninkan iyo hooyadii, wuxuuna ka caroonayaa qaabkan qaldan ee ninka ula dhaqmayo hooyadii. Hadallada marka laisku jijiido, ninkan uu hadallo yar adag ku hadlo, ayaa waxaa dhacaysa actarka isagoo caraysan inuu yimaado, kadibna uu gacan u qaado ninkan meesha taagan. Markiiba waxaa dhacaysa ninkan dhulka inuu ku dhaco, maadaamuu nin waayeel iska yara ahaa. Aad u carooda actarka, wuxuuna ka gubtay sidan qaldan hooyadii loola hadlayo. Ninkiioo qarka jaanjarada taagan ayaa waxaa sii dhammaystiraya ninkii qareenkiis ah ee la socday ee lagu magacaabay Lucio. La yaab ay isagana ku noqonaysaa. Ninkan waa nin khiyaano badan, wuxuuna rabaa inuu baxar geliyo actarka. Ninkan markii hore actarkaa fiiray oo soo garaacay, markan isaga kala tuuray, janjaradu ka dhacay. Taana waxay keenay inuu geeriyoodo. Sida iska cadna, dembiga dusha waxaa laga saarayaa actarka. Barbara hooshii way ku guulaysatay, inkastoo ay hooyadii dhimatay, laakiin aabbihii waxay ku wareejisay canugiisa. Lucia wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee arkay ninka isaga uu dilay meydkiisa. Durba wuxuu ku qaylinayaa.
In mudanihiisa la dilay, wuxuuna u qayl dhaaminayaa booliiska. Dadka ugu horreeya ee soo baxay waxay noqonayaan Andres iyo hooyadiis. Markaasuu leeyahay, "Ninka adigaa dilay, gacana u qaaday, waa inaan boolis ku wacaa." Meesha arrinta layaab ayay ka noqonaysaa, waayo qofka ugu horreeyey ee gacan u qaaday wuxuu ahaa actarka. Markii dambe ninkaan dhammaystiray. Actarka hadda waxaa qasab ku ah inuu meesha ka baxsado, waayo ninkan booliiska u qayl dhaaminayaa, isagana wuxuu aaminsan yahay inuusan dilin, waana si saxda gacan u qaaday, laakiin gacantii aan u qaaday ninkan kuma dhiman karo, laakiin wax markhaatiya ma haysto. Dadka deegaanka way soo baxayaan. Meesha waxaa imaanaya booliiska, wuxuuna ku wargelinayaa in Andres uu dilay booskiisa, maadaama xoogaa deen uu ku lahaa. Andres hooyadiis waxay ku amraysaa inuu meesha isaga baxsado, waayo booliisa imaanaya, waxaana qasaba in xabsiga la dhigo, waayo markaan cid kaloo caawinaysa ma lahan, cid xaqiijin karta ma laha dembiga inuusan isaga gelin. Waxaa dhan waxaa ka dambeeya ninkan gaaban ee Lucio. Waa nin mixnad badan, taxanahana dhanka khayaanada ayuu kaga jiraa. Actarka waxaa qasab ku noqonaysa inuu baxsado, uu cararo. Booliisku way ereynayaan, laakiin ugu dambeyn gacanta ayay ku dhigayaan, kama baxsanayo. Barbara marka la arkayna way murugaysan tahay, waxayna ka oynaysaa hooyadii gacanteeda ku baxday oo aysan badbaadin weysay. Actarka booliiska gacantay ku dhigayaan, waxaana loo kaxaynayaa dhanka jeelka, weliba jeel la yidhahda Ferayon ayaa la geynayaa oo aad dadka loogu ciqaabo. Barbara waxay kasoo dhammaatay hawsheeda iyadoo murugaysan. Meeshan ayay jawi isaga qaadanaysaa, waxayna isweydiinaysaa maskaxiyan siday ku dhacday in hooyadan iyo canugeeda ay kala badbaadin weyso. Inkastoo waxa ay qornaayeen, haddana waa umaliso wanaagsan, wayna ku guuldaraysanaysaa. Dhan kale waxaa arkaynaa Javier Negrid iyo saaxiibkii oo u socda kalluumaysi ayaa waxay sikadiisa ku arkayaan atriishada. Khafyar oo markii ugu horreysay atriishada uu arkayo. Waxaan dib ugu soo laabanaynaa guriga Barbara. Waxaa wada jooga Barbara iyo haweeneydan oo la yidhahda Griselda. Waa saaxiibo, mar walbana waxay ka wada hadlaan arrimaha qoyska iyo shakhsiyan waxaa labadooda ka dhexeeya oo saaxiibtinimo ah. Markastana waxay la wadaagtaa wixii nolosheeda kusoo kordha. Hadda waxay ugu sheekaynaysaa wixii saakay dhacay iyo inay ku guuldareysatay inay kala badbaadiso hooyada iyo canugeeda. Griselda waa gabar wanaagsan, waana saaxiib wanaagsan. Markastana Barbar waxay u muujisaa inay garab taagan tahay, si wanaagsan ayayna ula shaqaysaa. Waana shaqaalo, laakiin waxaan dhihi karnaa waa shaqaalo ka mid a familka. Markii ugu horreysa waxaa kulmaya actarka iyo hooyadii, isagoo ay ku xeeran tahay jeebada. Hooyaduu niyada u dhisay, isagoona ku dhahaya, "Isdeji hooyo, waxaan way dhammaanayaan, anigana dembi ma lihi, wax walbana iska caddaan doonaan." Laakiin xaalka ma sahlana, waayo qofka geeriyooday, qofka ugu dambeeya ee gacan u qaaday la arkaya waa isaga. Lucia markuu dhammaystirayay cid arkaysa ma lahan. Marka maxkamad la geeyana runtii way adkaane inuu badbaado. Markan waxaa wada hadlaya Lucio iyo sidoo kale qareen uu isaga u qabtay ninka geeriyooday. Ninka uu isaga gacantiis ku dilay ayuu qareen u qabtay oo ninkan dilay ku caddaynaya inuu dilka geystay. Xoogaa qarashaada ama laaluusha ayuu u laabaya, isagoona ku adkaynaya inuu ninkan dembiga dusha ka saaro, si markaa ninkan xabsi loo geeyo, isagana uu xor u noqdo. Mar kale waxaa dhacaysa Javier Negrid oo ku jira howlihiisa maalinimo inuu sikadiisa mar kale ku arko Barbara Santana. Dhool caddeynteeda ayuu ka helayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu u soo dhowaado, uu yaro barto. Waana markii ugu horreysay ay kulmayaan oo ay wada hadlayaan. Hadallo iska caadi oo iska saaxiibtinimo ay ku wada hadlayaan, maadaama ay ka mid yihiin dadka deegaanka, si caadi isku baranayaan. Waxaa bilaabanaysaa doodda maxkamadaynta. Actarka wuu joogaa, sidoo kale qareenkii dembiga ku caddaynaya wuu joogaa, qareen kale isagu doodayana wuu joogaa. Dood way bilaabanaysaa, si adagay ku bilaabanaysaa, waqti dheerna qaadanaysaa. Ugu dambeyn waxaa dhacaysa in maxkamadda ay xukunto in Andres uu dilka geystay, lana geeyo jeelka dadka lagu ciqaabo ee la yidhahda Farayon. Jeelka waa Farayon, waxaana ka taliyaa nin lagu magacaabo Cornel Santana, waa Barbara aabaheeda. Ku-xigeenkiisa waa Cobios oo aan nin naxa ahayn, dadka aad u ciqaaba. Meeshan waxaan ka arkaynaa maamulaha jeelka, Cornel Santana, oo u khudbadeynaya maxaabiista ku xiran xabsiga. Inta cusub ayuu wuxuu barayaa jadwalka iyo nidaamka uu leeyahay jeelkan, wuxuuna ku adkaynayaa inay u hoggaansanaadaan amarka ilaaliyaasha. Wuxuuna uga digayaa inay ku kacaan fal aan wanaagsanayn oo ah inay isku dayaan ka baxsiga xabsigan. Waxyaabahu ku hadlayo kor waxaa kala socda nin baadari ah oo ilaaliya xuquuqda maxaabiista. Markastana wuxuu isku dayaa in si wanaagsan loola dhaqmo dadka ku xiran jeelkan. Jeelkan waa Firayoon, wuxuuna ku yaalaa koonaha tuuladan yar. Dad fara badanaa ku xiran oo runtii taxanahan miisaan u leh qaarkood.
Waad baran doontaan. Waxaana ka mid ah ninkan, waxaa la yidhahdaa Santanas, wuxuuna ka mid yahay dadka dilka lagu tuhmayo ee ku xiran xabsigan. Waa nin kaaba ka ah una taliya maxaabiista. Waa nin adag, khamarji ah, hadalkiisana uu cad yahay. Dhowrna iska hor imaanaya isagii Cornel Santana, laakiin waa laga adag yahay maadaama jeelka uu ka taliyo Cornel Santana. Baadarigaan ka soo sheekeynay ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa biyo u keenaya Santanas oo uu godgeliyey Cobios, waxaana qalad ku ah inuu falkaas sameeyo marka loo fiiriyo aragtida Cobios. Cobios uu ka laadaya biyihii u keenay, si adag ula hadlaya. Wuxuuna leeyahay: "Ninkan dembiyuu galay, anigan godkan geliyey, adigana kama hadli kartid." Way iska hor imaanayaan, si kulle u wada hadlayaan. Baadariga dhanka dowladda ayuu ka socdaa, ninkanna isla dowladda ayuu u shaqeeyaa. Baadarigii wuu soo baxayaa, wuxuu u imaanayaa maamulaha jeelka, Cornel Santana, wuxuuna uga sheekaynayaa falka guracan uu ku dhaqmayo Cobios iyo sida u ciqaabayo dadka maxaabiista, wuxuuna ka baryayaa in loo naxariisto maxaabiista. Haddii aan u soo laabano familka atriishada, Barbara Santana waxaa wada sheekaysanaya Griselda. Maanta waxaa marti ugu imaan doonaa qoys, qoyskaas saaxiib la ah iyada familkeeda. Qoyska waxay u socdaan in wiil iyagay dhaleen ay u doonaan atriishada, laakiin atriishada kuma baraarugsana waxa familkan ay doonayaan. Familka waa kuwan, waa Beerta iyo Banjo. Waa dad shactaro badan oo tacnaha u qaabilsan qaybta qosalka iyo majaajilada. Hooyada Barbara ayaa si fiican u soo dhoweynaysa qoyskan maadaama ixtiraam iyo qadarin uu ka dhexeeyo. Waa kan akooda yaraa wuu yimaaday, waxaa lagu magacaabaa Thomas, oo wuxuu sidaa wuxuuna u sidaa Barbara Santana maadaama uu doonayo in iyada lagu daro. Wuxuu la hadlayaa si wanaagsan, waynay soo dhoweynaysaa. Familka Barbara Thomas way la rabaan inay gabadhooda ay ku daraan, laakiin Barbara waxaas weli looma sheegin, mana u eka mid aqbali doonta. Waxaa gooni wada baxaya oo wada sheekaysanaya Barbara Santana iyo Thomas. Maadaama Thomas loo sheegay gabadhan in la siinayo, wuxuu isku dayayaa inuu gabadha soo jiito. Xoogaa way sheekaysanayaan, way kaftamayaan, laakiin Berber waxay u muuqataa mid difaac ku jirta oo ninkan wuxuu damacsan yahay aysan u cuntamaynin. Isla wakhtigaas waxaa guriga Barbara soo booqanaya Khafyeer Nigriid oo ay Barbare isoo barteen, qaab saaxiibtinimaana ay isku barteen. Waxaa loo sheegaya inuu imaaday. Markay bannaanka u soo baxdana waxay arkaysaa isagoo ubax sida. Way soo dhoweynaysaa, inkastoo saaxiibo caadi ay yihiin, laakiin ninkan xoogaa dareen baa ku jira oo gabadhan quruxda badan ayaa damac ugu jira. Way iska sheekaysanayaan, wayna soo dhoweynaysaa qaab weji furan maadaama uu ka soo booqday gurigooda. Wada sheekaystooda waxaa ka caroonaysa hooyada Barbara, maadaama Barbara ay nin kale u rabto. Waxay diidaysaa ninkan inay xoogaa wakhti la qaadato. Barbara waxay leedahay: "Hooyo, ninkan saaxiibaa nahay, wuuna isoo booqday, si ixtiraam ula hadal." Laakiin hooyada waa hooyo kulul, mid waxaas yeelaysa ma ahan. Waxay is leedahay gabadhaada nin kale u diyaarisay, inay nin kale la sheekaysato ma wanaagsana. Laakiin sida iyada wax ugu muuqdaan wax uma jiraan. Maamada waxaa dhacaysa inay qaab kulul ula hadasho Khafyeer Nigriid, ayna ku amarto inuu guriga isaga baxo. Barbar arrintaa way ka caroonaysaa, laakiin hooyadaa u imaanaysa, waxayna ku leedahay: "Waxaan aniga ma ogolay, nin kaleana kuu diyaariyey guurkiisa." Laakiin iyada ma ahan mid waxaad ogolaanaysaa. Hadalka isku celcelinayaan iyadoo Barbara diidan in mustaqbalkeeda lala maamulo. Qaybaha dambe ee taxanaha halqadan wuxuu ku soo dhammaanayaa Khafyeer Nigriid iyo saaxiibkiis. Khafyeer wuxuu ugu sheekeynayaa saaxiibkiisa inuu maanta booqday gurigii Barbara, laakiin wejigabax uu kala kulmay hooyada Barbara maadaama ay ula dhaqantay si aan wanaagsanayn. Laakiin isaga mar kasta wuxuu ku haminayaa inuu gabadhan quruxda badan gacanta ku soo dhigo. Halqadii koowaad ee taxanahanna halka ayay ku soo dhammaatay. Waan rajaynayaa inaan wax ka faa'iiday qaabka kooban ee aan uga sheekeeyey. Way dheereed, laakiin waxaan isku dayey inaan soo koobo nuxurka halqadan. Intaas ayayna ku kooban tahay. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, like saar, la wadaag saaxiibadaada.